Magaalada Hargeysa waxaa weli ka socda kulamada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka, kaasoo lagaga hadlayo arrimaha doorashada. Balse waxaa muddooyinkii u dambeeyey aan kulamadaasi ka soo xaadirin xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Haddaba kulankan ayaa maanta u dhexeeyey xisbiga mucaaridka ah ee u cidiyey xukuumadda Somaliland, kaasi oo ay sheegeen inay isugu yeedheen guddidii loo xilsaaray xalinta khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka, kaasi oo ay sheegeen.
Kan isugu kaaya yeedhay guddidii nagu dhex jirtay saddexda xusbi ee labada madaxweyne ku-xigeen ee hore ay hogaaminayeen. Waxay noo sheegeen wixii ay kala kulmeen xusbigii saddexaad ee aanu ku kala kacnay sidii doorashada loo qaban lahaa xusbiga Waddani. War alla wax allaali iyadoo taxana ah laga soo bilaabo maalintii aanu ku dhawaaqnay in doorashadu ay dhacayso 2019ka ilaa iyo maanta, wixii aanu soo marray oo dhan, saddexda xusbi isla soo marray iyo dadkii dhexdhexaadinayeyba, waxaanu idinku sheegi doonaa Sabtida haddii Ilahay yidhaahdo. Iyagu wuxuu ku eg yahay wax kastoo ayna weydiinaysaan diyaar baanu nahay.
Waxaad la socotay maalmahanba inay axsaabtu ay shirariyo howlaha iyo ay ku jireen. Runtii saaka waxaan la kulanay uun odayaashii madaxweyne ku-xigeenadii iyo Sansaf akaademiyadda iyo hardoor kale oo qaranka ah oo runtii dee ka soo gurmaday, muxuu ahaaye, oo awalba ku dhex jiray markii hore xisbiyada isku yeedhay wadahadalladii hore markii ay dee istaageen. Markaa saaka labada xisbi bay warbixintii ku soo celiyeen. Xisbigii kale Wadanina way runtii way la kulmeen, shalay bay la kulmeen. Maantana allahuma salli calaa Maxamed warbixintii bay noo soo gudbiyeen iyo wixii ay ku wada hadleen. Marka labada xisbi insha Allah billahi kariim dee warbixin mug leh oo ballaadhan bayna siiyeen.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.